Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta gobolka Baay oo habeenkii xalay ahaa howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa kusoo qabqabtay boqolaal dad ah, kuwaas oo qaarkood looga shakiisan yahay inay si dhow ula shaqeeyaan kooxda khawaarijta. Howlgalka ayaa ahaa mid looga hortagayay falalka lidiga kuwa amniga ee ay soo maleegayaan kooxda khawaarijta, islamarkaasina ay ku doonayaan inay ku halaagaan bulshada Soomaaliyeed. Goob fagaara ah oo la isugu keenay boqolaal dad ah waxaa kula hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, oo dhallinyaradii ku sugneed goobta kula dardaarmay inay si dhow la shaqeeyaan laamaha amniga.
Xaafada magaalada Baydhabo ka taalo oo wali jara eed anfayl ciidanka la shaqeeyow ha sheegaw walaagiyo ku shakiyaama warniya dhalinyarada oo inta ka jartay inta fadhiiday xaalshu mambogna araaw wal hubiye lankooba fayleey ay haysada may lankooba inta bamkoo laga tuuro askara laga tuuray mas shacabka laga tuuray horta lanka walka nagadaa waayey adiba kiil dhaladi hoobad iyo han sheegna markan amiinkaas walilay nagadaas inunanta is sheegno maalintiina laha ka daraatan hataa miilay buwa ya masaas ku sheegan ballan noo ataahay arrintaas haye ballantaasay lagu banay markaan uu ka xaafadan markhaati ku ah intii ballantaas qaadanga markhaati ku ah uu kullu ku bilaawo wali ballanteen ah lanki reer xaafadan hayn oo isin aragtaan oo laku shaki in heedo amniga lan sheego una dagmaneenka jartu in isin hasan qobona hamiinkaas oo lan isku hooyidi lahay lan walbarasho jeedi lan shaqadiisa ku bay xaafadiisa jeedi in la haqa qobodo dagmaka jarta aday wali fadaana nabadka ganacsato, nabadka dareerto, nabadka baraydo intaasu walaa askartan anteeganyin ameew markii ada yoo la shaqeeyaso xogta la wadaagaso hoobada xogtan la wadaagan intay xaafadaas hawalku dhiyagnana arafaday surugna hamiingi maalan walahaska gobodeelay kooy baad ilaa la koobaaraw laka ogaadaw waleeda ata xaalkaa la fiiriyaw wal hubiye laakiin inti intaas bandeena sida xaafado oo kale nagada ciidamada ay laku habsanay ciidamadii isinba siin shaqeeyaan geeka iriidan surung hamiinkii waqtiyus idiisus ku seeda lahaye inta fadhiyo walwaarday la aray ama wal fiiri la aray hoobada adoo amnigaa la sugaabaad walan sheego waayt inta injeed.
Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa howlgallo joogtaha oo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta gobolka Baay ay ka sameeyaan habeen walba qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo, iyadoona howlgalladu ay ku baarayaan gaadiidka, guryaha iyo sidoo kale meelaha dadka inta badan ay isugu imaadaan iyo baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.